Darmaan xaashaqa sidaaye, sida dayaxa nuuray, ilwaadayma quruxeeye, indha diiralaye, nasradayma quruxeeye, indha diiralaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida jeclaa, soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa channelka ka cusub tahay, subscribe noo saar, sababtoo ah waxaa saaranahay wadadii aan ku gaari laheen 1 milyan. Muuqaalka like inoo saar, sababtoo ah waqti badanaa naa gale, fahanteen? Maanta muuqaalkana idin duubayaa waxaa waaye guriga aadegay xir rabaa inaa idin tustuso. Already clipyaa shalay idin qabtay waa arki doontaan. Horta hotel ma qaadanin anaka. Sababta hoteelka u qaadaninna wax kale ma aha, waxaa waaye hoteelka yacni ani ma aqaani, ani ahaanteeda waa dadka isku dooq maaya. Dadka qaar way raaxo jecel yihiin, ma jeclo inay cunto karsadaan, ma jeclo, maxaa la dhihi jiray, inay meel sariirta ama wax inay firaashaan wax ma jeclo. Like, that's why ay hoteelka u doorbidaan, yacni hooshaas iyo waxaasay nacayaan adi ani. Laakiin hoteelka inaa yani aa iskaga raaxaysto, hool wax walba la ii qabto, iyo inaa guri tago, guri dego, waxaa comfortable ku ahay guri inaa dego. Guriyaa qaadanee, guriyaashan la dhahayo Airbnb oo diyaarsan, alaabtooda, furniturekooda, wax walba u dhammaystiran yihiin. Yah, Turkiga markaa joogno guriyaashan waxaa dhahnaa eşyalı. Reer Turkiga ka saayaane. Micnaha waxaa waay guriyaasha firaashan oo gogolan. Waxaa u qaadanay kow, ani dhowr reason aa ku doortay. Dhowrka reason aa ku doortay waxaa ugu horeeya number one, maqaayad maanta dhan u baahnaysid inaa cunto ka doonatid, ma fahantay? Waxaa u baahantaa samaysanaysaa. Anaga yacni guri intaa joogno guriga ma ka wada cunayno, qasab maqaayad waa laga cunaa cunto. Laakiin hadeertaan yacni fiiriya, hotelka markaa joogtid asaa ka qoraacane. Haddaa qado u baahatid, waa inaad ka dalbatid maqaayadda hoteelka aad ka order gareysatid, ama banaanka u baxdid maqaayad kale aad kasoo cuntid. Cashada sidoo kale. Like maanta dhan cunto banaan ay noqonay inaa cuntid. Like cuntada adi aa rabtid ama maskaxdaada oo yacni ku fikirayso ma helaysid. Anigana ma kusii jirto, waa ogtihiin dee. Anna cuntadeeda inaa ani gacantii ku samaystaa jeclahay. Maanta dhan maqaayadda waa jeclahay sometimes inaa ka cun, laakiin intaasoo maalmood ka cuni kari maqaayad, mafahatee? Been fiicne. Sababta kooda u doorta kaas waaye. Sababta labaad waxaa waaye guriga wuxuu nafis oo ku yahay. Hoteelka hal qol le waaye, laakiin guriga wuu weyn yahay, fadhiyuu leeyahay, TV isaga daawanee, maxaa la dhihi jira, waxaa ku dhahay like waxaa dareemaya home home inaad joogtid, ma fahamtay? Like gurigaaga gurigaaga camal, like safar safar ma dareemaysid. Laakiin marka hotel ani degana waxaa dareemaa safar safar safar, like inaa qof oo biri bixi rabo camal aa ahay. Waxaa waaye inta ani camal dooqeyga waxaa isoo raacaan. Haddana guriga aad arkaysin insha Allah aa qaat qaabka uu egyahay. Hadda almost fadhigaaba joogaa, wax idinkugu duubayaa, ma fahanteen? Laakiin waa maraa nastay oo soo kacay oo soo hurday waaye waqtigaa video idin duubay. Laakiin clipka oo guriga aad duubayay shalay markaa imaanay aan idin duuba, ma fahanteen? Waa kanaa gurigaa qaadanay. Markaa lacagta soo shubnay kadib waxaan lasoo siiyey wixii lagu furi lahaa. Bismillaah. Guriga aan qaadanay banaankiisa waa meeshaan, ma fahanteen? Intana gudaha waa kan, irid intaa laga galaa guriga. Waa shidan yahay, shidan yahay. Ilbaabka xiraa markaas si fiican idinkugu sheekeynayo. First marka ilbaabka soo gashid, inta jikada ku taal, ma fahanteen? Like waxaa waaye American style camal waa u dhisan yahay, because of fadhiga iyo jikada isku furan. Jikadiisa waatanaa, guri diyaarsan oo guryaasha goglan ah waaye. Gurigaa qaadane waxaa yaalo microwave aa yaalo, mashiinka waxaa yaalo, kettlekii aa yaalo, kii waxaa yaalo kafeega lagu sameysanaye, makiinada cabitaankaa taalo, waxaa yaalo, maxaa la dhihi jira, waxyaa waxaa u baahan jiko uga baahneed dhan, cookerkiyaa inta yaalo, ma fahamteen? Kaalisk arag. Okay, inta qaanadihii waaye oo jikada caadiga sida aa ku taqaaneen jiko jiko ah, yacni wixii aa ka siiseen waa. I like grey, grey waa jeclaa, gurigana colorkiisa grey waaye. Inta waxaa yaalo fridge, saa ujeedaan. Fridgeka waxaa geeskaas ka ag yaalo biyihii mashiinka biyaha aa ka shubanaysay, biyaha caafiga. Inta waxaa yaalo fadhi, fadhi jable iga dheh. Fadhigiisa ma u codeynin, 10 10 ma siinin, laakiin isma xumo, ma fahamteen?
Because wuu yaryahay, zaaid uu yaryahay, inkastoo guriga uu kooban yahay, laakiin fadhigiisana waa kaas. Yaa waxaa ka helay frameka colorkiisa iyo barkinta sida la iskugu match gareeyey. Daahiisana grey waayo, waa kaas, kaaliska arag. Waxaa ku dhahee TV-gii iyo miis TV-ga meesha isku dhegan. Intana miiska dhexaa yaalo. Ya sug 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 sug, bal inta fiican u aragnay. TV wuu weyn yahay, laakiin marka kaamirada aa ka sikado wuxuu egyahay like wax yar camal. Okay, inta balcony banaan ku yaalo waa arki doontiin, hadha waa idin tusaaya. Okay, intan waxaa taalo laba kuraas oo kuraasta oo maxaa la dhihi jiray iyo miis oo loogu talagalay dadka soo dego lamaanoo kale. Guriga agjil lamaanle loogu talagalay, laba qof, dad kooban yacni, inay ku cunteeyaan. Kaaliska arag, jikada cuntada kasoo qaado, inta soo dhigo, kadibna ku cuntee. Waa sheekada adi like guri asaga dhan kooban kooban waa, ma fahamteen? Isaga dhan wuu iska kooban kooban yahay. Okay, inta qolka jiifka ku yaalo, inta suuliga waaye. Horta qolka jiifka ku hormareynaa. Qolka jiifka mugdi waa, sugnalkan oo daaraa. Aniga colorada aa jeclo gurigan ka sameysanya, wallahi grey waa jeclahe, white waa jeclahe. Sariirtiisa jiifka white waaye, madaxeeda komdiinadiisa white waaye, geesahana wuxuu ka yahay alwaaxa oo midabkaas cadeys cadeyska ah. Feeraa taalo, bahalka dharka lagu feereysanaya yaalo, daahiisa. Yaa sug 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 sug, daaqada viewgeeda fiirinayna. Mrs View, yaa Mrs View, view ay jeceshahay. Ay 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 ay, parking aa iga soo horjeeda iyo dabaqyo. Viewga aa haysto intaas waa, ma fahanteen? At least laakiin wax green green aa daawanaya arki karaa, fahmeysiin? Marka qolkaas fiican u fiirfiirineynaa, view hanoo dambeeyo. Waan daboolay intaan. Soo qolka jiifka waa kaas. Intana armaajadiisa taalo. Nairobi iidaaba qabo maraaxad maxaa loo soo dhigaa leh dad maa meeshaan kuleel ku dareemo baraf Turki maa joogtaa isdhehaysaa, baraf say u tahay, qabow u tahay. Anima ogi qabow zaaid aa ku dareemaya, dadka ma ogi waxay u rabaanay. Adiga almuhim qolkiisa jiifka waa kaas, ma fahanteen? Fadhigana waa taa idin tusaybo xoogaa hadaay isagaa ku bilaawno fadhiga. Waxaa idin tusaa hadda balakoonka. Ya balakoonka oo fadhiga ay kuraas kala banaanka taalo. Horta mashiinka dharka lagu dhaqanaya yaalo. Intan waxaa yaalo miis iyo laba kursi, bahalka dharka lagu warto. Haa, intaa view shidan leh, intaa khatar ah. Ilaamiya halkaas ku yaalayaa, kaaliska arag. Maraa meeshaan jawi degan waaye. Alla wiisha halkaas mar way ma arkaysiin? Guri maa la dhiso, maxaa lagu qaadaya wiishkan? Wiishkan meesha mar way maxaa waaye alla oo liigu salaamoyo. I think meelahana gurigaa laga dhisi waaya umaleynaa, saasaa u fahmay. Adiga xaafadan waxaa waaye, waxaa la dhehe xaafadaha ugu jawi degan Islii bay ka fogtahay cabaar. Xaafadaha ugu jawiga degan waa, ma fahanteen? Kaali iska orog. Intana dabaqaan baa deris la nahnay. Ma aqaani wuxu uu yahay, ma dad baa degan, ma ganacsi baa, ma garanayno walaalayaal. Aniga laakiin jawigaana ku haystaa galabka camal. Aniga xaajiga intaa shaah yar iska soo karsano, yaa macmacaan yaroo casriye iska soo shubno, yaa ku casriyeeno, anagoo hawadaas fresh ka cabeyno. Kaali iska arag. Soo wax kale maaha, meelahan camal ani balkoonka waa jeclahay. Marka intuu soo fiirinayso oo balkoonka aad taagan tahay, fadhiga jabka ahaa, fadhi jab aa u bixiyay gurigan ani. Like xitaa hadda waa weyneynayna fadhigaas, hadee dhaha meel laga dhigayo ma laha, waa jeli inta, because spacekiisaaba normally yar, laakiin enough anaga labadeena u tahay. Olkibo waxaa waaye, waxaa la dhihi jiray wax oo anaga enough nagu ah, waa mafahant. Inta qolka jiifka naga jiro, intan waxaa waaye suuligii. Suuliga isla arkeenaa. Horta waxaa ku dhahay suuliga kaasaa qeybta showerka lagu qaadanayay. Inta shukumaani iyo waxaasay ku diyaariyeen. Wow, waxaan ka helay maraayada oo shoppingka la gashanaya say u shidan tahay. Weji dhaqi maraayada maxaa saacad meeleeda mase anaa wale another level waaye be. Kaaliska arag, alaabteyda skin careka halkaan ku guranaya, ma fahanteen? Waa ay kanaa miskiintii oo daalan oo safar hadda ka imaatay. Laakiin inta maxaa loogu talagalaa leh meelahan? Okay, waxaa waa screen touch waaye oo nal aa ka daaranaysid.
Okay, suuliga waa kaas, ma fahanteen? Waa kaasaa suuligiisa. Xoogaa yar wuu yar yahlaa umaleysaa, laakiin caadi waa. Maxaa hal qof uu ku filan yahay maku isticmaalaa.